Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka DDM ee warbaahinta Daljir ee Soomaaliya. Qodobada ugu doorkaroona warka DDM na waxaa ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xiriirka u jartay dalka Geni kadib markii halkaasi si maamuus heer qaran lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku jooga dalka Geni. Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD iyo Midowga Africa oo maanta si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaas oo uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusmareeb ugu hortagay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo loo xiray eedeymo la xiriira musuq maasuq. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo baneeyey deegaanka Beledul Amiin oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in buugga caafimaadka ay tahay waajib in lagu safro safarada dadka u baxaya dalka dibaddiisa. Qodobada warka caalamkana waxaa, daawadayaal, ugu weyn diyaaradda Boeing Max 707 oo sheegtay in magdhow malaayiin dollar ah ay siinayso ehelada dadka ay ku gerideen burburka diyaaraddaasi oo inta badan dalalka caalamku ay mamnuuceen isticmaalkeeda. Intaasi, daawadayaal, waxa ayaan qodobada ugu dorkoran warka caawa ee DDM oo idinkaga imaanaya Daljir Soomaaliya, xarunta Boosaaso. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay xiriirka u jirtay dalka Geni kadib markii uu halkaasi dhowaan uu booqasho uu ku tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoona booqashadaasi ee dowladda Geni ay u sameysay madaxweynaha Somaliland soo dhoweyn heer qarana. Arrintaasi oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku tilmaantay mid dowladda Geni ay ku kala dhantaalayso midnimada Soomaaliya, islamar ahaantana ay ku taageereyso goonistaagga maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda dalka Guinea oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Wasiirka ayaa xusay sababta xilligani keentay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jarto dalkaasi Guinea inay ku xadgudbeen qarannimada, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka ayaa hadalkiisa intaasi sii raaciyey in waayahan dambe ay soo badanayeen dalalka ku xadgudba midnimada Soomaaliya, islamarkaana sameynaya wax meel ku dhac iyo halis ku ah midnimada iyo qarnimada Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya.
Shirkan jaraa'id oo aan maanta qabanayno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirkaa u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel ku dhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka.
Xadgudubyadaasoo kaleeto samaynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya, meel ku dhac ku ah, halisna gelinaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la soo gaaray waktigii aanu adduunka u sheegi lahayn inaan dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ah, xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah, xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qarannimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda. Ugu dambaystii, qodobka saddexaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo usii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ay u taagan tahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Go-aan kasta oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka qaadato ama qaadanayso waa mid ku salaysan u adeegidda danta ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, ayaan faahfaahintaasi ka dheeraada ka bixinin oo ku aadan sababta xilligaani keentay in xiriirka loo jaro dowladda Guinea, in dowladda dalkaasi uu maalin ka hor gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana loo soo dhaweeyey mas-uul ka socda dal ka mida wadamada caalamka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika ayaa maanta waxay gaareen magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaasi ay kulan ay kula yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wafdigan ayaa waxa ay kala ahayeen madaxa Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira iyo ergeyga urur goboleedka IGAD ee arrimaha Soomaaliya Maxamed Guunye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka maamulka Galmudug iyo sidii maamulkaasi loo mideyn lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay oo ku olanaa sidii doorashada Galmudug ay u dhici lahayd wakhtiga loogu talagalay, iyadoo uu doonayay inuu meesha uu ka saaro khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Galmudug oo la xiriira goobta doorashada lagu qabanayo, oo qaarkood ay soo jeediyeen inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada Galmudug magaalada Cadaado, halka qaar ka mid a mas-uuliyiinta Galmudugna ay qabaan in doorashadu ay waajib tahay in lagu qabto magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi door qaadatay ayaa gaar ahaana wasaaraddeeda arrimaha gudaha si gaara hawshaasi loogu xil saaray.
Madaxda reer Galmudug oo ugu horeeyay Sheekh Shaakir iyo dhammaan shacabka reer Galmudug, waxaan ugu hambalyeynayaa agaasimka munaasabaddan aan isugu nimid oo aan aaminsanahay inay baal dahaba ka geli doonto taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martida noo timid, walaalkay Ambassador Gio oo matala urur goboleedka IGAD iyo walaalkay Ambassador Madeira oo noogu yimid iyaguna halkan inay noo muujiyaan inay dadka Soomaaliyeed garab taagan yihiin meel walba ay joogaan, gobol walba ay joogaan. Waad ku mahadsan tihiin garab istaagga, waad ku mahadsan tihiin inaad magaalada Dhuusamareeb noogu timaadeen si aad noo garab taagnaataan. Halkan maanta fariinta ka muuqata oo la soo gaabiyey waxay tahay inay dadka Soomaaliyeed ku tallaabsadeen rajo iyo horumar.
Khawaariijtana hooggooda laga cilaamiyey galabta halkan. Halkan waa reer Galmudug oo fariin u diray Soomaaliyada inteeda kale oo yidhi nagu dayda walaalayaal. Maanta halkan waxaa kas muuqda magaalada Dhuusamareeb in wixii 11 maalmood ka hor loo malaynayay inaanay maskaxda geli karin, inaad indhihiinna kuwa halkan jooga iyo kuwa dunida naga fiirsanayaba aad ku daawanaysaan in askartii magaaladan iyo gobolkan soo difaacday oo Ahlusunna Waljamaaca xabad xabad loo diiwaan gelinayo, loo qaramaynayo si ay u noqdaan xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa socota shaqo kale oo meelaan halkan ka fogeyn ka socota oo iyagana isla ciidankii Ahlu Sunna qaar ka mid a loo diiwaan gelinayo inay ka mid noqdaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale socon doonta maalmaha soo socda shaqo intaa la mida oo iyagana loo diiwaan geli doono xubno askartii halkan ka soo halgantay ka mid a ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidamadaas iyo hubkooda laga bilaabo maalinta la diiwaan geliyo waxay qayb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu difaaci doono qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay noqon doonaan ciidan ka amar qaata taliska ciidanka xoogga dalka ama booliska ama nabad sugidda ama asluubta, mid walboo la diiwaan geliyo, meel walba oo waajibaad looga dirana ay u tegi doonaan Soomaaliya oo dhan. Ciidanka halkan lagu diiwaan gelinayo marka iyo hubkaas laisugu agaasimayo in lagu xoreeyo waddanka laguna dabargooyo khawaarijta. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro shacabka reer Galmudug dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa Cadaado jooga iyo kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa Xeraale jooga iyo kuwa Huursho jooga, kuwa Caabudwaaq jooga iyo kuwa Balanballe jooga. Qof walboo idinka idinka mida hub iyo wiilal haysa oo fahamtay dowladnimadu inay tahay midda halkan ka socota, waa la idiin soo dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa military booliska iyo kuwa asluubta iyo kuwa nabad sugidda. Soo diyaari hubka iyo wiilasha, waa lagu diiwaan gelinayaa, waa lagu qaramaynayaa. Galmudug waxay ku socotaa inay noqoto astaanta qaranka, astaan dowladnimo cad. Reer Galmudug waxay fahmeen in qof walba ay qora meel ku haysato, in qof walba ay hub meel ku haysato, inay ka wanaagsan tahay hubka dowladda inay hayso, in qof walba ay iska difaacdo qof kale oo ay qoray meel la taagnaato, in qof walba ay fahamto amnigaadu inuu ku jiro inaad qor haysato. Reer Galmudug way bedeleen, waxay u fahmeen in hubka iyo qoryaha iyo ciidanka la isugu geeyo hal meel oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Askari walba oo halkan lagu diiwaan geliyey maanta wuxuu yeelan doonaa waajib cusub, wuxuu heli doonaa xuquuq cusub. Mushaarkiisa cid looguma soo dhiibi doono, bangigiisa halkan suulka farta loo saaraa loogu soo shubi doonaa. Taliyayaasha halkan jooga Waxay qayb ka noqon doonaan taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel walba oo mas-uuliyad iyo waajib loogu diro ayay iyaguna tegi doonaan. Waxaan rabaa shacabka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, ganacsatada reer Galmudug inaan maanta ugu yeero fikirkan. Haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda Ahlu Sunna, Madaxweyne Xaaf iyo madaxda Ahlu Sunna uu Sheekh Shaakir ugu horeeyo, ay aqbaleen in dadka reer Galmudug ay doortaan qofka iyagu ay rabaan inuu madax u noqdo. Haddii 11 maalmood aan ku gaarnay inaan intaasoo qof isu keenno, haddii 11 maalmood aan isu keennay ciidan iyo shacab, haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in halkan lagu diiwaan gelinayo ciidanka Ahlu Sunna oo qaramaysan, tayaysan oo toosan, qof walba oo reer Galmuduga waxaan rabaa inaad isweydiiso: haddii 11 maalmood aan intaas ku soo gaarnay, sanad iyo labo iyo saddex xaggee baan ku gaari karnaa? Haddii aad siyaasi tahay, u daney dadka Soomaaliyeed oo walaalaha oo Galmudug jooga. Haddii aad ganacsato tahay, u danee. Danta guud waa inaad ka hormarisaa danta gaar. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha iyo gabdhaha aan ku arkay Dhuusamareeb ama Guriceel ama Huurshe ama Xeraale ama Caabudwaaq ama kuwa noo soo qoray Facebookyada oo reer Galmuduga oo meel walba jooga oo maanta rajo arka. Waxaan idin leeyahay, dowladdiinnu way idin garab taagan tahay. Ma daalayno, ma niyad jabayno, gadaal aadi mayno, ma cabsanayno intaan guusha idinkula hubsanayno goolka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho lagu xiray kadib markii lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Hodan Sulub Diine.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa maanta waxa ay faahfaahin ka bixiyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska qaybta canshuuraha oo dhowaan lagu soo eedeeyey falal musuq maasuq la xidhiira. Taliyaha hoggaanka cashuuraha bariga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in hoggaanka baarista dembiyada ee CID da uu helay xog ku saabsan wax isdabamarin ka jirta kastamka canshuuraha ee garoonka Aadan Cadde, islamarkaana xabsiga la dhigay qaar ka mid ah shaqaalaha iyo saraakiisha kastamka.
Hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wuxuu helay xog ku saabsan in muxuu ahay wax isdabamaris meeshaas ka jiro. Waxaa la xiray marka saraakiil wasaaradda maaliyadda kastamka aeroboortka joogtay iyo saraakiil ayaguna booliiska ahay oo ayaguna ku shaqo lahaa. Kiiskaas baaristiisu waxay ka socotaa hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wada. Muxuu ahaa, natiijada ka soo baxdana waxaa loo gudbin doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskaas. Sidaa daraaddeed ayaan rabnay inaad sidaas muxuu ahaa idinla wadaagno. Waxaan kaloon marka anigoo munaasabaddan ka faa'iideysanaya rabaa inaan dul maro dalka Soomaaliya. Muddo badan ayuu wuxuu ku jiray muxuu ahay kala dambeyn la-aan uu soo maray. Maalinba maalintii ka dambaysa ayuu soconaysay in Soomaaliya isku tashato, dhaqaalaha ka soo baxa ganacsatadeeda iyo muxuu ahay guryaha iyo wax walba dakhliga ka soo gala in lagu maareeyo howlaha dalka. Ma suuragelayso, mana dhici karayso, mana laga aqbali karo qofkii masaakiinta ahaa ee aada ogtihiin, hooyayaashiin iyo muxuu ahay yaanyada ku gedaysa suuqa Bakaaraha iyo wixii lamida oo ganacsi ku jira, nuuc kasta ha noqaadaan, miisaan kasta ha lahaadaano, inta canshuur bixiyayaasha Wixii ay ayagu lahaayeen intay ugu talagaleen in dowladda lagu kafargareeyo, howlaha dowladda lagu socodsiiyo, qarannimadiina dib loogu soo celiyo, in qof inta soo qaato lagu aaminay inuu jeebkiisa gashado oo asaga ku munaaficiido, hayhaatay ka tahay. Waddanku shuruucuu leeyahay. Waxaan leeyahay marka qof kasta ee lagu aaminay sidaasoo kale inuu dakhliga dalka u ilaaliyo, ama ha soo qaado ee ha gudbiyo ama bangi ha ku haayo, cid loogu dulqaadanayo inaysan jirin. Qof kasta waa og yahay sharciga shuruucda dalka ka taalne. Muxuu ahay qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qof kasta ee Soomaali ah ama ku nool dalka Soomaaliya lagama aqbalayo shuruucda dalka u taal ma aqaano, motivation u noqon mayso. Marka inta muxuu ahay hadda baarisu socoto ka hor dhici mayno. Haddii kiisku ku caddaadana maxkamadda muxuu ahay la horgeynaa, haddii uu ku caddaan waayana xorriyaddiisoo helayaan, laakiin baaristii hadda socota.
Hodan Sulub Diini, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deegaanka Baladul Amiin oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xasan Haykal.
Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ka dhanaa Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa u ruqaansaday deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo xooraan ku helaya in deegaanka Beledul Amiin ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, islamarkaana ay bilaabeen howlgal ay ku baadigoobayaan xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaankaasi. Saraakiisha taliska ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in ciidamadan ay howlgal kula wareegeen Godinlabe, Cadaadley, Luqmaan, Cilmishide iyo weliba Beledul Amiin oo hoostaga degmada Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba gobollo kale.
Howlgalladan socdaa runtii waa howlgallo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wado oo ka wado meelaha cadow ku dhuumaaleysanayo nimankan nabadiidka ah oo ummadda Soomaaliyeed u diiday, muxuu ahay ii sheegay, nolosha iyo badqabka u diiday, doonayana dhiigooda inuu runtii uu ku daadiyo si micno darro ah, maalkoodana uu ku qaato, muxuu ahay ii sheegay, si aan bannaanayn. Marka waxaad ogtihiin sida aad la socoteenba maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan gobollada dalka meelaha ay uga sugan yihiin nimanka nabadiidka ah ayay howlgalladu ka socdeen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka waday. Shalayaa ugu dambeysay waxay ka qabatay tuulooyin iyo magaalooyin, muxuu ahay, hoos yimaada ee muxuu ahay ii sheege degmada Bakool, oo ay kamid tahay meesha la yidhahdo, muxuu ahay ii sheege, Mooragaabey, oo ay kamid tahay, muxuu ahay, Jeceel la helay. Cadowgana runtii, muxuu ahay ii sheege, meeshaas waxaa ku gaartay dhibaato aad weyna ku gaartay, dhaawac weyna ku gaaray oo muxuu ahay ii sheege meydadkooda iyo, muxuu ahay ii sheege, qalabkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muxuu ahay ii sheege kala wareegeenba lagu soo bandhigay muxuu ahay ii sheege, sida aad la socotaan baraha bulshada. Dhinaca kale markaad eegto, ma kala gaarno guud ahaan, hal hal uma tiri karno, laakiin qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii, especially ciidanka dhulka, waxay wadaan howlo runtii ummadda Soomaaliyeed ay uga dulqaadayaan nimankaa nabadiidka ah, ay ku badbaadinayaan, muxuu ahay ii sheegee, naftooda iyo maalkooda.
Bilihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo howlgalkan kula wareegay deegaano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay waajib tahay in dadku ay ku safraan kaarka caafimaadka ee uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. Ciddii arrintaasi aan u hogaansamin ayaa maamulku waxa uu sheegay in aanay u socdaali karin safarada dalka dibaddiisa iyo weliba gudaha meelo ka mida, islamar ahaantana aysan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faadumo Degan Daahir ayaa noo faahfaahinaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo celinayso buuggii caafimaad ee dowladda hoose ay bixin jirtay wixii ka horreeyey burburkii dowladdii Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo kula lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho, waxaana maanta uu sheegay inay soo saareen buuggaasi, hadda kadibna dadka u dhoofaya dibadaha ay waajib tahay inay qaataan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan qiimaha badan aada arkaysaan maanta waxaa iskugu yimiday guddiga xamalaadka ka kooban 11 qofood oo ka kala yimiday gobollada dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Salaad iyo culummo oo waddanka si weyn looga yaqaan, Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Somow. Waxaa kaloo joogay madaxda gobolka Banaadir qayb ka mid a. Waxaan isku waafaqnay in ay gobolka Banaadir ay soo celiyaan buuggii dowladda hoose ay bixi jirtay xilligii dalka ay ka jirtay dowladda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin burburka kadib inaan la sameyn buug caafimaad oo aan ugu talagalnay inaan hadda aan buugga caafimaad aan sameyno. Xajka keliya ma aha, xajka waa ku bilaabaynaa, laakiin wuxuu socon doonaa si caadi ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo ka baxo Aadan Cadde International Airport waxaa ku xiran oo waajib ku ah inuu qaato buugga caafimaadka. Go-aankan aan qaadanay ma aha go-aan ka yimiday madaxda gobolka Banaadir, waa baahi ka timiday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Sida aad ogtihiin, qofka markuu baxayo adduunyada waddamada kale uu ka baxayo, waxaa lagu xiraa inuu haysto buug caafimaad. Annagana maadaama aan nahay dowlad oo dagaalo sokeeya soo maray, laakiin hadda aan soo laabanay dhabbadii dowladnimada aan cagta saarnay, inaan la soo noqonno sharafkeennii iyo waxyaabihii ay dowladda lahaa jirtay oo buuggaanu kow ka yahay, sharaf inoo tahay. Maanta waxaan joogay xaflad oo IBS Bank oo ay bixinayeen Mastercard. Shalay waxaan joogay diyaaraddii ahayd Qatar Airways oo bilowday duulimaad ka bilowday Soomaaliya. Insha Allahu berrina waxaan iskugu imaanaynaa annagoo samaysanay train ka soo baxa Kismaayo oo yimaado Looyacade. Dalka waa dhaqaaqay. Waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh inay dowladnimada hana qaaday ay nala qaadaan. Aan sameyno buug caafimaad oo gobolka Banaadir oo ku guulaystay taariikhda burburkii wixii ka dambeeyey inaan sameyno buug caafimaad oo qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah uu ka baxayo airportka magaalada Muqdisho inuu qaato buug caafimaad oo ka soo baxay dowladda hoose, taas oo laba siyaaboodba faa'iido ku leh. Kow, in qofku uu caddeyn haysto inuu lasoo tallaalay oo buuggaas uu yahay caddeyn. Labo, in khadmaadka yarka oo laga qaado oo $10 ah lagu kabayo dalkeenna Soomaaliya, oo haddii ay noqoto in aan dhisno laami, haddii ay noqoto inaan wax kaloo muhiima aan ku qabanno. Baahida loo qabo in la qaato buug caafimaad waxay ka timiday shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir wuxuu ku dhiirigeliyey inuu u fududeeyo sameynta buuggaas. Qiimaha waa $10. Buuggaas waxaa ka qaadan kartaa tigidhada meesha laga jarayo oo travel agency-ga amba airportka. Qofka raba inuu ka baxo airportka waxaa shardi ah inuu soo qaataa buugga caafimaad. Meelaha oo ka qaadanaya waxaa kamid ah airportka uu ka baxayo iyo meesha oo tigidhka oo ka goosanayo oo travel agency-ga ah. Marka intaasaan rabay inaan ila socodsiino. Salaam.
Halka warkaasi, daawadayaal, uu idinkaga imaanayo waa warbaahinta Daljir Soomaaliya. Waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso. Shirkadda soo saarta diyaaradaha ee Max 707 ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in magdhow ay malaayiin dollar ah ay siinayso ehelada dadkii ku geeriday shilalkii diyaaradahaasi noocooda ee ka dhacay dalka ee caalamka. Diyaaradahaasi ayaa sanadkan waxaa shilkii ugu waxyeelada badnaa uu ka dhacay dalka Etoobiya, kadib markii diyaarad ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa oo ay waxyar kadib muddo 6 daqiiqo ah oo ay hawada ku jirtay gebi ahaanba ay burburtay, waxaana ku geeriday ilaa iyo dad tiradooda gaarayo 200 oo qof oo ay dalal kala duwan u dhashay. Wixii markaasi ka dambeeyey, dalalka caalamka ayaa qaatay tallaabooyin diyaaraddaasi gebi ahaanba ay ku mamnuucayaan adeegsigeeda. Haddaba warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Xasan Jalaani Cali Xasan Haykal.
Shirkadda diyaaradaha ee Boeing ayaa shaaca ka qaaday qoysaskii dadkii ku dhintay diyaaraddii Boeing 737 ee ku burburtay Indonesiya iyo weliba Etoobiya ay magdhow u siin doonto 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Shirkadda Boeing waxa ay sheegtay in ay ugu talagashay 346 qof ee ku geeriyooday labadii diyaaradood ee ku burburay Etoobiya iyo weliba Indonesiya. Lacagtaasi qoysaska magdhowda ah ee shirkadda Boeing ay siinayso waxa ay sheegtay in aysan ku iman dacwadii ay shirkadda ku eegeen qoysaska ay dadkooda shilkaasi ay ku dhinteen, balse ay shirkaddu iskeed ay u garatay.
Dowladda Maraykanka ayaa qorshaynaysa in cunaqabatayn ay ku soo rogto waddanka Turkiga haddii dalkeeda loo soo daabulo gantaalada difaaca ee Ruushka ay ka soo iibsadeen. Labada dal oo ka mid ah isbahaysiga NATO ayaa isku maandhaafay gantaalada S-400 ee Ruushku ka iibinayo waddankaasi Turkiga. Maamulka Donald Trump ayaa wacad ku maray in Turkiga uu cawaaqib xumo kala kulmi doono haddii dalkiisa uusan ka laaban heshiiska uu la galay waddanka Ruushka. Kadib kulankii G20-ga ee toddobaadkii hore ay Donald Trump iyo Rajab Tayyip Erdogan ay isku arkeen, ayaa Donald Trump waxa uu sheegay in maamulka Ankara uu wajihi doono cunaqabatayn aad u daran. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in Turkiga loo soo daabulayo gantaalada S-400 ay ka soo iibsadeen waddanka Ruushka. Heshiiska Turkiga gantaaladaasi uga soo iibinaya waddanka Ruushka ayaa khilaafkan xooggan ka dhex dhaliyey Turkiga iyo Maraykanka oo xulufo ku ah dhinaca gaashaanbuurta NATO. Washington waxa ay ku hanjabaysaa in cunaqabatayntaasi aadka u daran ay ku soo rogi doonto waddanka Turkiga haddii sida la filaya dhowaan loo soo daabulo gudaha waddanka Turkiga gantaaladaasi. Xogayaha kumeelgaarka ee difaaca Maraykanka Patrick Shanahan ayaa horaantii bishii hore warqad uu u diray waddanka Turkiga uga digay cawaaqib xumada ay kala kulmi doonaan haddii aysan ka laaban arrinta heshiiska gantaalada S-400. Madaxweynaha Turkiga oo la hadlay baarlamanka waddankaasina waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan ka laaban doonin. Dhanka kale, waddanka Maraykanka ayaa waxaa ku sugan duuliyayaal Turkish ah, kuwaas oo tababaro la xidhiidha dhanka duulista diyaaradaha dagaalka ee F-35 u jooga waddankaasi Maraykanka. Turkiga ayaa qorshaynaya inuu Maraykanka ka soo gato in ka badan 100 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah.
Warka DDM ee warbaahinta Daljir Soomaaliya oo caawisnimadan idinkaga imaanaya warbaahinta Daljir Soomaaliya fadhigeeda magaalada Boosaaso uu idinla socodsinaya anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim. Warka waa nagintaas. Warka waxaa soo saaray wariyaheena Xasan Jelaani Cali Xasan Haykal. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka DDM ee warbaahinta Daljir Soomaaliya.